Xulka qaranka dalka Portugal ee uu hogaamiyo Cristiano Ronaldo ayaa laga saaray Koobka Adduunka ee 2018 kadib markii guuldaro ay kala kulmeen Uruguay. Portugal ayaa looga adkaaday 2 gool iyo gool. Cavani ayaa labada gool u dhaliyey Uruguay, halka Pepe uu goolka qura ee Bortuqiiska ciyaartaas dhaliyeen uu u dhaliyey. Shaashadda waxa ay soo qabanaysay Cristiano Ronaldo iyo sida uu yahay dareenkiisa markay dhammaatay ciyaarta. Ronaldo ayaa la ogaa inuu si qurxoon ku furtay Koobka Adduunka, saddexley uu ka dhaliyey xulka qaranka dalka Spain, gool uu raacsaday kulankii Morocco. Afartaas gool ayuu ka dhaliyey Koobka Adduunka xil ciyaareedkan. Waxaase la sugayey inuu ku dhawaaqo mustaqbalkiisa kooxda Madrid iyo inuu sii wadan doono xirfadiisa kubadda cagta. Cristiano marka hore waxa uu yidhi: "Waxaan u hambalyeynaynaa Uruguay, maxaa yeelay waa xul muhiim ah oo u gudbay quarter finalka. Waxaan u malaynayaa inaan u ciyaarnay si wanaagsan. Waxaan u qalannay intaan iyo inka badan, balse kubadda cagta waxay u baahan tahay keliya goolal badan in la dhaliyo si aad u guulaysato. Waan u hambalyeynayaa iyaguna goolal ka badan kuwa aan dhalinay ayay dhaliyeen," ayuu yidhi. "Waxaan ka bixi doonaa Koobka Adduunka annagoo madaxeena kor uu jiro. Kabtan ahaan waxaan qabtay shaqo fiican, si xooga ayaan u shaqeeyey. Waxaa waajib ah inaan ku faano tiimkayga. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ururka soo agaasimiyey Koobka Adduunka, kaas oo si fantastic ah hadda u socda, sidoo kale ammaanka iyo qof walba oo saameyn ku leh," ayuu sidoo kale yidhi Cristiano Ronaldo. "Waxaan bixaynaa annagoo sare u qaadayna madaxeena oo u hambalyeynayna taageerayaasheena." Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa waxaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama uu ballanqaaday markuu dhammaado Koobka Adduunka inuu ka hadli doono. "Hadda diyaaru ma ahi inaan ka hadlo wax ku saabsan mustaqbalkayga. Waxaan ka hadli doonaa marka ay yimaadaan dhammaan ciyaartooyda iyo tababaraha," ayuu sidoo kale yidhi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa la ogeyn xilli ciyaareedka soo socda inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo inuu kooxdaas isaga tegi doono, maadaama Zidane uu kooxda ka tegay loona dhiibay tababare cusub.